Saaxiib yaal, muuqaalkan maanta waxaa kusoo qaban doonaa Messi iyo raggiisa. Saa meesha aragtaan, coins noo yaala 17,350 coins. Miisaanka culus xariif waxaa iskala saaxiibanahay coinska u iibiyey saaxiib. Marka waxaa ku dhaa muuqaala ka duwanaa, yacni waana ku tuuri doonaa, nasiibkayga arki doonaa. Soo maaha saaxiib yaal, Messi lacagtan lagu tuuri doono. Qayb waxaa jirta, yacni waan tusi doonaa rag, yacni Bayern Munich oo Isniinta hore soo dhaafal keenayay, raggaasna waa u baahan yahay ninkan oo soo qaban doonaa. Laakiin muuqaalkan waxaan malaynaya dheeraada ka baqaa, waxaa kusoo gaabi doonaa keliya qaybta yacni Messi iyo Messigana 106da ninka tagay ilaa 150 qaybta labaad in sheega qaybtan Bayern Munich waaye oo soo laaban doonaa saaxiibayaal. Laakiin muhiimadda hadda meeshaan u soconno muuqaalkan waa qaybtan saaxiibayaal, Messi iyo raggan. Messi yacni waxa soo ogtihiin, Messi ogtihiin horaa loo keenay, laakiin hadda dib baa loo soo celishay saaxiibayaal. Qaybtan mar kale dib loo soo celishay, waxaan malaynaa haddaan qaldaneen, yacni sanadkii hore aan marka la keenayay. Meeshan position saaran doonaa saaxiibayaal. Yacni horta kor haddaa geysid wax weyn ma aha, laakiin filaartana kor u jeedi doonaa nasiibkeena saaxiibayaal. So meesha hadda Messi hoos aadeen labadii kale, ninka soo hora waa Messiga duqahay Argentiinka ahay, laakiin labadan kale midkan kobta maaha, ninka kala u socdaa saaxiibayaal, waa midka ugu sarreeya meesha. Sidoo kale yani meesha inuu soo saari doonaa sawiradana waa ninka ugu fiican. Soo tariig ma ahan, 900 laga kaca meeshan saaxiibayaal, lacaga la isticmaali doonaa. Soo saaxiibayaal, okay, isla aragna 900ka u horeysa. Wax yara wareegsanaya qadkaas ka xun saaxiibayaal. Meeshan waa nin sheegay shax walba oo ah haysto, wallahi waa meeshan waa inacsiisay gameka dhan, waa inacsii rabtaa. Yani internet xumada waa waxa dhihi karaa wadanka adduunka ugu qad xunba, wadanka adduunka ugu qad xuma dhihi karaa. Meeshan saaxiibayaal waxba kamaana soo qaban saarataan. Waxaan malaynaa ninkaas Messi iyo tiimkiisa asagana oo lagu soo cimoodo maadaama isku wadanka dheelaan. 900ka xigta arki doonaa iyadana. Okay, qadkaas ka xun saaxiibayaal, mar buu wareegsan doonaa. Meeshaan ma xuma malaynaa, laakiin epic mata waa sugi doonaa, ma gudbi doono. Laakiin waxaan malaynaa epic inaysan ahayn oo arkaynaa bal iyadana ma xumo. Laakiin garoonkan meeshan jaal eber waay saaxiibayaal. Meeshan soo jeeda Talyaaniga ka muuqda, Talyaanina meesha kuma jiro xisaabta. Yaa waay ninkan? Petro miya? Petro Nato miya mise Petro kale waa? Okay, ninkan Petra nooga soo baxay. Waxaan maleynayaa laba mara khasaarna miya saa malaynaa saaxiibayaal, laba mara 900 tuuray, waxna sooma qaban malaynaa. Okay saaxiibayaal, saa meeshan aragtaan yani wax yar, yani horta Messi kor kor yaalaa. Messi waa aragtaan, yani midna koraa ka dhigay, midna geeska ka dhigay saaxiibayaal. Batrihii deeta soo qabanayay yarkaas, yani wax mid kobta diris la ahay, xariif kalena agta ka dhigay. 900ka oo kale xigta oo 900 saddexaad u malaynaa intaana qaldanayn. Okay, iyadana waa sugi doonaa. Meeshaan wax ku jira malan saaxiibayaal. Iyadana 900ka oo kale iyadana khasaare noqoto, waa 300, yani waa saddex mar aan malaynaa oo min 900. Okay, ka socona iyadana waxaa tuuri doonaa sagaalkan boqol xigta, waana 900ka ee afaraad, waa markii afraad tuuri doono. Meesha waxaa soo hartay 120 ciyaartooy, 110 ciyaartooy soo hari doonaa. Haddaa hal mid ka helo waa ka tegi doonaa, sababtoo ninkan hal xabo ka rabaa ciyaartooyga. Yani waa midkan saan ii sheegay. Meeshan saa aragtaan saaxiib, garoonkan waa soo galay. Garoonka sida loo sharxa ujeeda saaxiib yaal, horta hal waaye, laakiin haddii uu noqdo Messiga ini sheegay saaxiib yaal, midka koobta maaha, midkii 2015kii, kaas waa muhiimadeena. So marka waxaan malaynaa iga dhan isku lambar leba, Messi lambar kale ma xirtay, waa lambar 10, waa arki doonaa. Marka ninkan daafacyada waa lagu buri karaa malaynaa saaxiib yaal. Horta adinka ku dhashayna malaynaayo dhalinyaro hore usoo qabatay, kuwa hadda soo qabatay ayagana saaxiib yaal, ninkan ka warrama. Ani ma aana gelin oo yacni coinskeyga waa soo cunay, xisaabtii meel laabasho ima taalo. Laakiin saaxiib yaal, ninkan yacni toob ma yahay, waa midkii rabaa soo galay. So marka uma laaban doono, waa 2015kii, 6dii May 2015kii ahay saaxiib yaal. Ninkan dhalinyar soo qabatay saaxiib la soo wadaaga soo karar kale waa arkay, ninkaana ugu fiican karar kale la dhihi karaa saaxiib yaal. Kaarkan ka warrama intii soo qabato waaye, laakiin kobta iyo dhalinyar haysta kama hadli maayo. Ninkan haddaa halkan kaara raadinayo, yani ogow qarash badan iga baxaya. Saaxiib yaal, waa ka bixi doonaa. Marka hadda gudaha soo geli doonaa, trainingkiis waxaa sii doonaa. Sidoo kale doo skill haysto yarkan waa usii doonaa. Marka isla aragno. Okay, qaybtan yani waa la bedelay telefoonka iPhone-ka, yani saan ahaa jira awal. Ha telefoonkan iPhone ma Samsung waa isticmaalayo mana ahan. So marka saaxiib yaal, intaa dhigi doonaa, Saalaxana ku bedeli doonaa, Saalaxana ku cuni doonaa. Inta kale waa wax la bedeli karo maahan. Raul kusoo bedeli doonaa. Marka trainingkaa sii doonaa, training naga rabaa. Okay, trainingkiisa waxaan u malaynayaa 30 iyo dhowr ahay, horaa usoo arkay, yani horaa loo keenay kaarkan, dib baa loo soo celishay. So 33 waay haa saaxiib yaal, kaarkan dib baa loo soo celishay, horaa loo keenay hadda ka hor. Sidoo kale markaan waxaa jeclaa lahaa in dib loo soo celisho. Ani hadda Messi xataa ma turteen, Son iyo Saalax dib loo soo celin lahay. Markaan Son xataa weliba aad ugu baahana, ninka ugu muhiimsan ee gamekan uwaalay waa Son saaxiib. Divisionka weliba cag luuqa lagaga socontuwa maanta marday kaa gelin biraha lagaga garaaca naxdin saaxiib. Daaficaygana daafac iska normal waaye. Marka hadda boorteer helay, boortaas waxa uu ku fakada, laakiin ninkaas Sona Son loo helin kale wallahi lama celi karo saaxiib yaal. Ninkan skill ma haysto, saa meeshan ka aragtaan skillka zero waaye, laakiin hadaa Messigan skill kusii darsato waxaan u malaynaa banaanka uu ku dhaca. Okay, waa isla arki doonaa. Marka qaybihiisa kale si fiican yaa umalaynaa. Laakiin saaxiib yaal, ka warram haddaa ku dheesheen. Horta waxay meesha ka muuqda wax ka fiican dadka ku dheelay, yani mucaaradnimo ka hadli maayo.
Iyo taa kale waxaan sidoo kale rajeynaa, saaxiib, waxaa leeyahay wadaxa ku jira Ronaldo oo asagana saddex kaar ah, laakiin ma keenayaan Konami. Ninkaana gameka iskale heshiis kula jiraa, Ronaldo heshiis kulama jiro, saaxiibayaal. Meelaha inay keeni doonaan. War wax kale waa meeshaane ball controlka, dribblinga meeshaan fiiri, 103 laga wataa. Wallahi ninkan banaanka ku dhaca banaanka, passaska sidoo kale low pass iyo left pass waa leeyahay. Finishingka 93 laga wataa meeshaan, laakiin madax ma lahan. Nin horta ciyaartoyda madaxda jecela niyo hadday hore dheelayaan madax ma jiro. Aniga kubadaha koraa bartay niyo ayaantan dhaqan xumo caadiya. Meeshaan 95. Wallahi saaxiib, kubada dhulka ku dheeli jirta maalmaha bilaw crossa bilaw. 98 speed, accelerationkiisoo kale, working powerkana sidoo kale meesha ciyaartoy ugu muhiimsan meelahan waaye, 100 ka wataa oo marba hadduu ciyaartoy balance, yacni king powerkiisa leeyahay, banaanku dega, saaxiib. Sidoo kale balance uu leeyahay, balance isagana waa laga maarmaa. Sidoo kale ma daalaya, 80 iyo waxa ka wataa saddex, banaanku ku dhaca Messigan, saaxiib. Laakiin haddaa ku dheesheen iga soo hubiya ninkan. Aniga meeshaan maana gelin, laakiin waa isku qarash gareen hadday ii suurta gasho, saaxiib. Meeshaan aniga maana gelin, iga soo hubiya, saaxiib. Ninkan haddaa ku dheesheen markii hore, yani hore loo keenay, haddii dad soo qabataba commentiga, qaybta commentiga, saaxiib, hal igu faa'iideeyo. Ninkaan ma gataa mase iska daya, saaxiib? Deen baa ogalay, saaxiib, hadduu fiican waa raadi doonaa. Sidoo kale yarkan shaxiisa inaan ku ciyaara isku daya, saaxiib. Sidoo kale muuqaalka xigaan kaga diyaar doonaa, saaxiib, qaybta labaad. Saa ujeedaan meeshan 13,000 iyo waxaa soo hartay 700. Ninkan wuxuu sii baahan yahay qaybta kale ee Bayern Munich. Waxaa malaynaa daafac CB iyo sidoo kale waxaa yaala RB iyo six meeshaas usoo qaban doona insha Allah, laakiin muuqaalkan u dheeraa doonaa insha Allah. Waa noo muuqaalka xiga.